Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shine ee aan kusoo gudbinno warbixinada dunida ee degal kasta oo ay ka dhacayaan. Barnaamijkeenna warbixintan waxaanu idinku dahqaadi doonaa Masar oo dalkeeda ka caydhisay Imaaraadka Carabta kadib afgembi ay Imaaraadka iyo Israa'iil ay maleegayeen qorshihii ugu halista badnaa oo ka dhana dalka Masar, iyo sida dalka Imaaraadku u doonayo in keligii uu ka dhaqdhaqaaqo dunida Islaamka ah. Waxaa ka dhex dhacaya laba dal oo muddo ahaa saaxiibada ugu wanaagsan ee dalalka Carbeed, iyo xogo muhiima ayaad dhegaysan doontaan. Waa waxaadan aaminayn waxaa xogtani ay soo bandhigayso heerka laba wajiilaynta Imaaraadka, sida Masar ay uga warheshay afgembiga dhinac walba leh ee Imaaraadku uu qorsheynayay gudaha iyo dibadda, sida dalka Masar ee horay Siisi ugu taageereen afgembiga maanta ay halis ugu tahay Imaaraadku. Iyo sidoo kale waxay sharaxaysaa sida Imaaraadku u doonayo in keligiis uu noqdo hoggaanka dhaqdhaqaaqaya ee dunida Islaamka ah. Inkasta oo siyaasadda ay iska caddayd inay isku hayaan dhowaanahan Imaaraadka iyo Masar, waxaa markani Masar ay ogaatay, waxayna Masar u dirtay Imaaraadka digniin in ay duuduubato joogitaankeeda Masar. Jariiradda Haaretz ee Israa'iil ayaa sheekadani noo ambaqaadaysa. Sheekadan waxay ka hadlaysaa laba warbixin oo labadaba lagu daabacay shalay iyo maanta jariiradan ugu afka dheer dalka Israa'iil. Dhowr toddobaad ka hor Masar waxaa jiray warbixinno cabasho ah muwaadiniinta oo looga cabanayay koorsooyin badan ee carruurta dugsiyada lagu baro oo ay ka mid yihiin casharo diini ah, taariikh iyo juqraafi ahaan, taas oo salka ku haya manhajka Isutagga Imaaraadka Carabta halkii ay ka ahaan lahayd manhajka Masar. Qaar ka mid ah waalidiinta Masaarida ah ayaa ku tilmaamay khaladaad dhab ah, waxayna ku andacoodeen inuu ahaa dhalanrog taariikheed, taas oo ay sheegeen in macnaheedu noqon karo in carruurtooda aysan si saxa u aqoon dalkooda hooyo halka ay yaqaanaan Imaaraadka. Xubnaha baarlamanka iyo suxufiyiinta helay cabashooyinkani ayaa ka digay walaaca laga qabo intani noqon karto qorshe dowladda Imaaraadku ay ku dejinayso aqoonsiga jiilka soo socda ee Masar. Cabashada waalidiintu waxay muujiyeen walaaca qotada dheer ee ku saabsan gacanta Imaaraatiga ee nidaamka waxbarashada Masaarida ah, qaab wax ka bedeli kara nolosha dalka Masar. Sanadkii 2015-kii qiyaastii markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, Isutagga Imaaraadka Carabtu oo taageeray afgembiga Siisi ee ka dhanka ahaa Maxamed Mursi oo ka tirsanaa Ikhwaanu Muslimiin, wuxuu ballan qaaday in Masar uu siinayo 10 iskuul oo cusub. Wakhtigaa hadiyaddu waxay u muuqatay inay ahayd calaamadinta saaxiibtinimada ee ay yeelanayso xulafada Masaarida ah ee ku biirtay isbahaysiga Carbeed ee Sacuudiga uu bilaabay oo ka dhan ahaa Xuutiyiinta Yemen oo ay dagaal kula jireen oo ay weheliso Baxrayn, Imaaraadka iyo Suudaan. Laakiin hadiyaddaasi Masar looma eegin wax ka baxsan maalgashiga lacageed ee ay ku leedahay Masar Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu indhaha ku hayay iskuullada gaarka loo leeyahay ee Masar in ay qayb ka yihiin maalgashiga faa'iidada leh. Sanadkii 2018-kii, Cambridge Education oo ah shirkadda ugu weyn ee tacliinta waxbarashada iyo maamulka dunidu waxay bilaabeen ganacsi inay la samayso Masar iyada oo kala kaashanaysa xarunta shirkaddu ay ku leedahay Imaaraadka. Waxay iibsatay 50% saamiga afar iskuul oo ku yaala Masar, taasoo jebisay sharciga Masar ee xadidaya lahaanshaha shisheeyaha ee dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka 20%. 2 sano kadib, bishii Abriil 2020-kii, shirkaduhu waxay ku dhawaaqeen inay damacsan yihiin in ay 300 oo milyan ay ku maalgeliyaan dhismaha 30 iskuul oo gaar loo leeyahay muddo 2 sano gudahooda, taas oo qaadan doonta 25,000 ilaa iyo 30,000 oo arday ah. Xarunta Masaarida ee daraasaadka dhaqaalaha oo daabacday xogtani fadeexadda Imaaraadka Ee xumaysay xiriirka Masar. Xarunta ayaa sidoo kale ka digtay in maalgashiga intaas la-eg ee iskuulladu ay dhaawacayso nidaamka iskuullada dowladda iyo qaab dhismeedka bulshada ee Masar, gaar ahaan marka la barbar dhigo maalgashiga dowladda ee waxbarashada. Maaha dal kale dalkani waxaanay ku dhacayaan ee Carbeed, waa Masar oo ahayd hooyada ilbaxnimada iyo taariikhda Carbeed. Mana aha dalka waxaasi samaynaya cadow reer galbeed ah, laakiin waa Imaaraadka. Mana aha dal cadowtinimo intaas la-eg ay ka dhexaysay. Sida laga soo xigtay Bangiga Adduunka, qiyaastii 94% miisaaniyadda waxbarashada ee Masar waxay aadaysaa mushaarka, halka 5%-ta kale ay aadayso baahiyaha kale, iyada oo keliya ay u hadhay 1% maalgashiga horumarineed ee dhinacyada kale. Qarashka waxbarashada ee iskuullada ayaa aad u sarreeya heerarka Masaarida ah. Waddanka celcelis ahaan Masar oo mushaarkiisu yahay 625 bishiiba, haddana in ka badan saddex meelood meel ka mid ah 105 milyan oo qof ayaa ku nool qadka saboolnimada, waxaana iska cad keliya xoogaa yar oo maalqabeenno ay awoodaan bixinta lacagahaas. Siday daabacday xarunta Masaarida ah ee daraasaadka iyo dhaqaalaha, waxbarashadu ma ahan meesha keliya ee Masaarida ee Imaaraadku uu ku log lahaa. Masar waxaa goor sii horeysay ay sheegtay in Imaaraadka ay ku wareejisay laba shirkadood oo ay leeyihiin militariga Masar. Mid waa shidaalka, tan kalena waa shirkadda saadka ee macdanta Saafi oo ah tan ugu weyn ee dalka. Sidoo kale waa in la ogaadaa in Imaaraadka iyo Sacuudiguba ay xukumaan waaxda caafimaadka ee Masar. Sacuudigu waxay leedahay sagaal isbitaal, halka Imaaraadku ay leedahay 15 isbitaal, marka lagu daro in ka badan 900 oo shaybaadh iyo daraasiin laamood oo ku baahsan dalka. Taas waxaa sii dheer xakamaynta wax soo saarka daawooyinka ee suuqa lagu qiyaasay 45 milyan. Walaaca ayaa ah ka qaybgalka ballaadhan ee qaybta caafimaadka, gaar ahaan daawooyinka, in ay meesha ka saari doonto kormeerka qiimaha daawada inay la socoto dowladda Masar, ayna sababi karto qiimo koror aad u weyn oo dhabarjab ku noqda dadka saboolka ah. Xubnaha baarlamaanka ee Masar waxay sidoo kale walaac ka muujiyeen shirkadaha Imaaraatigu inay noqon doonaan shirkado qolfoof u ah shirkadaha Israa'iil ee doonaya inay soo galaan suuqan macaashka badan. Xubin ka tirsan guddiga caafimaadka ee baarlamaanka, Anas Cabdulxaliim, ayaa ka digay: "Waa muhiim in dhinacyada walaaca abuuraya aysan soo gelin maalgashiyadani." Si gaara umaysan xusin Masar, laakiin tilmaantu way iska caddahay, sida uu wariyey jariiradda Hareed ee ka soo baxda Israa'iil. Waa fikrad cabsi leh oo Masar ka jirta, waxayna dhalinaysaa walaac weyn oo ku saabsan shaqo la'aanta iyo luminta hantida qaranka. Masar ayaa ugu dambeyntii ka codsatay Imaaraadka inay soo wareejiso dhammaan iskuullada Masar ayna joojiso manhajkeeda. Intaasi kuma koobna khilaafka Masar iyo dalka Imaaraadka oo xilligani lagu tilmaamo inay ku saaxiibeen xasuuqa ka dhanka ah Ikhwaanu Muslimiin. Wargeyska Cimraaniga ah ee Hariyaad wuxuu iftiimiyey carada Masar ee ku wajahan Imaaraadka arrinta dib u heshiisiinta Khaliijka, isagoo carabka ku adkeeyey in madaxda dalka Masar, gaar ahaan madaxweynaha dalka Cabdifataax Siisi, uu aad uga cadhaysan yahay amiirka dhaxalka leh ee Abu Dhabi Maxamed binu Sayid Al Nahyan in la dhammaystiro heshiiska dalka Qatar iyadoo ka fog tahay Qaahira. Wargeysku wuxuu tilmaamay islamarkaana xogtu muujinaysaa in Qaahira aysan si buuxda u aqbalsanayn heshiiska Israa'iil iyo Imaaraadka, gaar ahaan marka loo fiiriyo faragelinta Imaaraadka ee kor u qaadidda xiriirka Israa'iil ee Suudaan, isaga oo wargeysku raaciyey maqnaanshaha Siisi ee shirki Al Uula iyo diristiisa wasiirka arrimaha dibadda Saamax Shukri waxay xaqiijinaysaa inuusan ku qanacsanayn dhammaystirka heshiiska dib u heshiisiinta ee dalka Qatar. Wargeysku wuxuu tilmaamay inay caddahay in Siisi uu diidan yahay qodobo ka mid ah dib u heshiisiinta, islamarkaana u arko tanaasul xad dhaaf ah oo lagu taageerayo Dooxa iyo ku tumashada danaha iyo xuquuqda Qaahira, isagoo carabka ku adkeeyey in Siisi uu ka cadhooday baajinta dalabkii dalka Masar Ee lagu xidhayay Aljaziira laguna joojinayay taageerada Qatar ee Ikhwaanu Muslimiin. Wargeyska Cimraaniga ah wuxuu tilmaamay in Siisi uusan ku jirin kooxda la tashiga wakhtigii heshiisyada ee Imaaraadka iyo Israa'iil, taas oo si madax bannaan uu u qaatay dhaxal sugaha Abu Dhabi, maadaama Imaaraadku doonayo inuu noqdo mulkiilaha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ugu xooggan Israa'iil dalalka Carbeed. Qoraaga reer Israa'iil wuxuu tilmaamay in Imaaraadku uu doonayo inuu xadido isballaadhinta Masar ee aagga saameynta ay ku leedahay gobolka si looga hortago waxay u aragto Imaaraadku booska Carbeed ee la xidhiidha faragelinada ay ku hayso Geeska Afrika, halkaas oo Abu Dhabi ay ku yaboohday inay ku wareejiso $3 bilyan islamarkaana ay dhexdhexaadiso heshiis u dhexeeyey Itoobiya iyo Eritrea 2018-kii. Waxay sidoo kale ay ka shaqaynaysay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga sirdoonka ee Israa'iil, iyadoo sare u qaadaysa cabsida Masar ee ah in Afrika ay noqoto saldhigga sirdoonka ee Israa'iil, gaar ahaan Itoobiya oo si weyn ay Israa'iil ugu xidhan tahay. Wargeysku intaa wuxuu ku daray, Masar waxay isku dayday inay ka dhaadhiciso Suudaan inay taageerto gobolka Tigreega isu dheelitirka awoodda ee isku dhaca gudaha ee Itoobiya, waxayna codsatay Abu Dhabi in Addis Ababa ay cadaadis ku saarto biyo xidheenka webiga Niil iyo inay adeegsato saameynteeda dhaqaalaha ee ay ku leedahay Abu Dhabi Itoobiya, in ay aqbasho Itoobiya dalabka si loo hubiyo dhismaha biyo xidheenka inuusan waxyeelaynin danaha Qaahira. Sida laga soo xigtay wargeyska dalka Israa'iil ee Haaretz, Qaahira waxay ka walaacsan tahay wararka ka hadlaya ujeedooyinka wadajirka ah ee Israa'iil iyo Abu Dhabi ee ah inay dhisaan kanaal biyo ah oo isku xidhaya Badda Cas ilaa iyo dekedda Hayfaa, dhismaha dhuumaha saliidda ee u dhexeeya Eilat iyo Ashdood, iyo la macaamilka Imaaraadka ee shirkadaha Israa'iil si ay u iibsato Abu Dhabi dekedda Hayfaa, tallaabo dhibaato u geysan doonta Qaahira, waxayna ku dagaalamayaan mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan dalka Masar, kanaalka Suweys, kaas oo yareyn doona booska gobolka ee Masar. Wuxuu tilmaamay in arrimahani ay ka mid tahay xaaladda Yemen, albaabka cusub ee lagu ballaadhinayo saameynta Imaaraadka ee halka dhinaca iyo kordhinta xiriirka ay la leedahay Israa'iil oo laga yaabo inay hesho gacan military jasiiradda Suqadara. Imaaraadku sannadihii lasoo dhaafay mar wuxuu u muuqdaa in xulufo uu leeyahay Sacuudiga iyo dalka Masar, mar kalena wuxuu u muuqdaa inuu la tartamayo dalalkani. Maqaalka saxaafadda wuxuu xaqiijiyey Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar dhammaantood xilligan oo ay isu diyaarinayaan soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden, oo wax badan ka hadlay xuquuqda aadanaha ee liidata ee dalalkani. Maqaalkan ayaa tilmaamaya in tani ay ku galaftay Siisi inuu ku dhawaaqo inuu taageersan yahay Masiixiyiinta iyo inuu xafiisyo la talin ah uu ka samaysto Washington si loo wanaajiyo muuqaalkiisa. Laakiin Siisi wuxuu la halgamayaa sidii uu uga takhalusi lahaa naanaysta Trump loo yaqiina ee keligii taliyihii uu jeclaa Trump uu jeclaa Trump.